Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Cumdat Alaxkaam, baabu sufuuf ee xala noo dambeysay. Latusawunna sufuufakum aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum. Xataa kaanamaa yusawii biha alqidaax, leeb inuu ku simaayo. Xataa idaa ra'aa an qad caqalnaa canhu uma kharaja yowma caqalnaa fahmna. Faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubisa. Amaa yakhshaa aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawil allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Sallaa rasuulu llaahi fii beytihi wa huwa shaakin shaakin, soo xanuunsan. Idaa kaana rasuulu llahi idaa qaala samica allahu liman xamidahu lam yaxni axadu mina dahra yaxni soo qaloocin jira. Idaa amana alimaamu faaminuu. Amana aamin hadduu yidhaahdo faaminuu. Faayukum ama annaasa falyuujiz. Ama annaas, ayukum ama annaasa imaamu noqdo. Baabu sifati salaati nabiy sal ly salam. Baabkan waa habkii nebigu u tukaday. Waa baab aada u weyn oo ay habboon tahay in la sameeyo sidaa nebiga alay salatu salaam lagu arkay. Qofka muslimkaana salaadiisii ay sidaa ku toosayso sida Alla u amray. Nebi Maxamedna salaadiisii laga bartay, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaa igu aragteen inaan u tukanayo. Marka in la ogaado kayfiyadii nebiga u tukaday. Baabkaa marka waa salaaddii nebiga min atakbiiri ila atasliim, salaadda laga bilaabo Allahu akbar markuu salaadda xirtay ilaa assalaamu calaykum, sida nebigu u tukaday. Marka waa baab aada muhim u ah oo loo baahan yahay. Waxaana rabnaa in tilmaanteeda hal qof meesha uu noo soo istaago si uu dadka u tusiyo kayfiyadaas. Qofaan u baahannahay geesi ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sal alla alay salam idaa kabbara fi salaati, nebigu salaadda hadduu xirto Allahu akbar yidhaahdo, sakata waa aamusayay hunayhatan ama hunayatan, wakti yar, zaman yar, qabla an yaqra'a, intuusan faatixada akhrin ka hor wax yar buu aamusay. Aamuskaasna ma ahan aamus aan wax la akhrinayne, jahrigii baan jirin oo dadkaan waxba la maqalsiinayn, hoos wax u akhrinayo. Kaana rasuul lah sal ly salam idaa kabbara fi salaati, salaadda markuu u xirto oo takbiirsado, sakata waa aamusayay hunayhatan in yar Qabla an yaqra'a, intuusan wax akhrin ka hor. Abu Hureyra marka in wax la akhrinayo wuu dareemay oo dhaqdhaqaaq baa jira, laakiin wixii la akhrinaya ma maqlayn. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, biabii anta wa ummii, waxaan kugu furanayaa aabbahay iyo hooyaday." Carabtu waa kelimad ay jeclaayeen oo halkudhig u ahaad, biabii anta wa ummii, afdiika biabii wa ummii, hooyaday aabbahay baan kugu furanayaa oo meeshii adugu aa ka dhiman lahayd hooyaday iyo aabbahay baan kugu beddelaya oo ayagaan kugu furanayaa, adugu si u noolaatid. Marka adiga iyo hooyaday iyo aabbahay baan ku dhaafsanaya, waan kaa jeclahay oo kugu furanaya. Ara'ayta, bal iga waran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna atakbiiri waalqiraa'a, salaadda markaa xiratid oo Allahu akbar tiraahdid iyo qiraa'ada faatixada, maa taquulu, maxaa tiraahdaa markaas aadan wax la jahrayn? Ara'ayta yani akhbirnii, ii sheeg oo iga waran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna atakbiiri waalqiraa'a, Allahu akbarta iyo qiraa'ada, maa taquulu, maxaa tiraahdaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: aquulu, waxaan idhaahdaa ducada iftitaaxa oo allaahumma yaa Allah, Allow baacid baynii wa bayna khataayaaya, aniga iyo gafafkayga ama dembiyadayda Allow kala fogee, kamaa baacadta, sidaa u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmaqribi. Mashriq waa meesha qoraxda ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo, labadaa jiho aad bay u kala fog yihiin. Aniga dembigayga marka sidaasoo kale labadaa jiho, bari iyo galbeed, siday u kala fog yihiin oo kale, Ilaahu aniga dembigaygana na kala fogee oo na kala dheere ayaana is arag. Allaahuma baacid, Allow kala fogey oo kala dheeree. Rabbanaa baacid bayna asfaarina, baacid baynii wa bayna khadaayaaya, aniga iyo dembiyadayda Allowna kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed sidaa u kala fogaysay. Allaahuma naqinii min khataayaaya, dembiyadayda Allow iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida looga nadiifiyo, min addanasi, usgaga iyo wasakha. Danas iyo daran iyo wasakh kulli waa carabi, Soomaali waa uskagaa malayna. Allaahuma naqinii, Allow iga nadiifi oo iga tahir, min khataayaaya, dembiyadayda, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, marada cad sida looga nadiifiyo, looga dhaqo, min addanasi, uskaga iyo wasakda. Wasakh waa carabi, Soomaaligana kolley wasaq wasaq baa tahay, qaaf unbaa khaadi laga dhigo loo bedelay. Allaahuma qsilnii min khataayaaya, dembiyadayda Allow ku mayr, bilmaa'i, biyo, waathalji, baraf, waalbaradi, iyo waa nooc barafka ka mid a, laakiin hadda annaga Soomaaliya kolley kama dhaco, laakiin Yurubta iyo meelahaas kale yacni wax soo da'ayo roob baraf ah Soomaaliya kama jiro. Thaljigana waa midka ama la qaboojiyo ama sidiisa kale baraf u aba. Allaahuma qsilnii min khataayaaya, dembiyadeyda Allow iga mayr, bilmaa'i, biyo, waathalji, baraf, walbaradi, iyo qabow. Dembigii maadaama wax kulul oo kale laga dhigay ayaa la qaboojinaya. Xadiiskaa nabiga alay isalatu salaam wuxuu caddaynaya salaada markuu nebigu xirto welina uusan faatixadii akhrin, codkiisa hoos buu u dhigi jiray, wuxuuna akhri jiray ducadan iftitaax. Marka nebigu waa daa'imay oo ducadaas iftitaaxa bacda takbiirati alixraam wuu akhrinaya. Marka inay mashruuc tahay ducaa listiftaax, lamana jahraya, hoos baa loo dhigaya. Waxaa kaloo maaragtay xadiiska ka qaadanay Dadaalka aad u badan oo saxaabadu ku bixinayeen inay maarata raacraacaan oo ogaadaan aqwaasha nebiga iyo afcaashiisa si ay ugu daydaan, dadka kalena ay ugu soo gudbiyaan. Waa fadliga saxaabadu ummadda ay dheer yihiin, inay maaragtay toos ayagu waxyigii ula joogeen wakhtigiisii, dadka kalena ay usoo gudbiyeen. Su-aasha ahlucilmiga wax la weydiiyo xadiiska ayadana waa laga fahmayaa, oo su-aasha wanaagsan waa nisfulcilmi, cilmiga barkiisii wey. Waxaan uu akhrinayo waxba ma maqlin, laakiin inuu wax akhrinayo wuu dareemay. Marka su-aashii waxay keentay in cilmigan ducada iftitaaxa ay soo baxdo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam tawaaduciisa uu Rabbi maaragtay u tawaaducay ayaa meesha iyadana daliil u ah, oo sida Ilaahay u weydiisanaya isagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba loo dhaafay, si ummaddiisa uu u baro ayuu Ilaahay weydiisanayay in dunuubtiisa laga dhaqo, biyo iyo baraf iyo waxaas dhan la iskugu daro. Iftitaaxaad badan baa marka nebiga ka soo arooray. Kana ka mida, waxaa ka mida wajahtu wajiya liladii fatara asamaawaati. Marka wax axaadiis iskhilaafsan ma ahane, waxaa la yidhaha ikhtilaafu tanawuc oo Ilaahay addoommadiisa ugu naxariistay. Kan akhri ama kan akhri, dhammaantood waa maaragtay ka akhrisi waa kiisa kalew, marba mid akhri. Can Caaishata radia allaahu canha, radia allaahu canhuma qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu ahay daa'iman, kaana waa bilistimraar, sidaasuu nebigu ahaay. Kaana rasuul lah sal ly salama yaftatixu salaata bitakbiir, salaadda wuxuu ku furfuranaya ku bilaabanayay Allahu akbar. Niyadu ayadu waa meesheedii, inama alacmaalu binniyaat. Salaadan aad u soo istaagtay, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho, waxay tahay ayadu marka horea lagaa rabaaba, laakiin maxaa lagu bilaabanaya salaadda? Markaan soo tacriifinaynay salaadda, aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir wa mukhtatamatun bitasliim. Nabi Maxamedna sidaasa ka sugnaatay. Usalli iyo ama wax kale iyo alfaad kale iyo maya, yaftatixu salaata bitakbiir, Allahu akbar, Ilaahay weynayntiisa ayuu ku bilaabi jiray. Waalqiraa'atana wuxuu ku bilaabi jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka hoos buu u qarsanayay, abwaab dambaan u tegi doonaa. Salaadda Allahu akbar buu ka bilaabay, qiraa'adii jaharka ahaydna alxamdu lilaah. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa rakaca, markii uu rukuuco, lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa kor uma dhigi jirin, walam yusawibhu, hoosna uma foorari jirin, walaakin bayna dalik, sidaas u dhexaysa. Oo qofka markuu rukuucayo waxaa la rabaa baridiisa iyo wejigiisa, yani madaxiisa la isla egyihiin. Ina la tuso waa ficnaa lahayd, qof intuu soo istaago sida loo rukuucayo in bal la arko oo dadku ogaadaan sinaashadaas. Kaana idaa rakaca lam yushkhis ra'sahu, ishkaasku waa madaxa kor loo qaado, kor marka madaxa u qaado saasaan la ogolayn. Taswiibkana madaxa hoos u dhig, ayadana saas lama ogolo, laakiin bayna daalika dhabarkaaga iyo inay sinaadaan. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, rukuucda markuu madaxiisa ka soo qaado oo ictidaalka joogo, lam yasjud, hore kama sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa istaagga uu ku sinaado. Oo waxaa arkaysa mararka qaarkood qof markuu rukuucay horay maaragtay kasii laabanayo sujuudaya.
Sida gadaal in looga dhegan yahay oo kale. Waxaa la rabaa marka ictidaalka inuu ku hakado. Kaana wuxuu ahaa nebigu idaa rakaca, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, madaxiisa markuu rukuucda ka soo qaado, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa istaagga uu ku sinaado. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajdati, sujuudda markuu ka soo qaado madaxiisa, wuxuu ahaa nebigu lam yasjud, sujuuddii labaad uma laaban jirin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa fadhiga uu ku sinaado. Waa laba rukni oo laga yaabo dadka qaarkood inay u haystaan laba rukni oo gaagaaban, laakiin laba rukni oo arkaanta kale aan ka yarayn. Waana arki doonaa axaadiis ku timid. Waa markii rukuucda laga soo laabto, la ictidaalo, qofku xoogaabuu adkaartu akhrinaya: samica Allahu liman xamidahu, rabbana laka alxamdu min asamaawaati wa min alard. Markuu dhammeeyo, markuu sujuudo oo sujuuddii ka soo qaado, rabbi ikfir lii markuu akhrinayo, ayadana waa inuu hakadaa ee hore inuusan ka laaban. Labadaa rukni waa laba rukni oo arkaanta la mid ah, laakiin madaahibta qaarkood ayaa waxay qabaan in ay yihiin laba rukni oo gaagaaban oon la dheeray karin, laakiin axaadiista nebiga waxayna tusinaysaa in ay kuwa kale la mid ahaayeen oo dheeraayeen. Wa kaana rasuulku wuxuu idaa rafaca ra'sahu min asajdati, sujuudda markuu madaxiisa ka soo qaado, waa midii koobaad, lam yasjud, tii labaad ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa fadhiga uu ku sinaado oo ku xasilo. Wa kaana yaquulu fii kulli ragcatayni attaxiyata, labadii ragco kasta ataxiyaad buu akhri jiray nebigu. Kaana yaquulu fii kulli ragcatayn attaxiyata. Wa kaana yafrushu rijlahu lyusraa, lugta bidix ayuu firaasho jiray oo goglan jiray. Wa yansibu, waa taagi jiray, rijlahu lyumnaa, lugta midig. Firaashku waa inuu saas u dhigto. Salaadaha hore yimide. Kaana yafrushu iyo yafrishu, ra'da in la godiyo loos dhigo. Fariiso iftiraashka. Midda bidixdaa uu ku fariistay, midda midigna waa taagantahay, soo ma jeediin? Yafrushu rijlahu lyusraa, waa gogladay oo bariduu saaray. Wayansibu rijlahu lyumnaa, midda midigna waa taagantahay. Hadhow laakiin midda dambe arki doono, middaan midigtaa xagga ka bixinaya, tawaruk baa la yidhaahdaa. Middaanuu soo bixinayaa, waa kaas. Weli waa waxaa ku dhiman. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaytaan, wuxuu nabigu nahyi jiro, reebi jiray shaydaanka kadaloobkiisa. Waa sidee? Laba nooc baa jirta oo la yidhaha aliqcaa, midna waa manhi, midna waa bannaan yahay. Labada lugood barida saar, labada lugood ku fariis. Iqcaa noocaas waa la yidhahdaa. Kan marka bayna sajdatayn iyo ataxiyaadii qaarkood waa lagu samayn karaa. Kan kale barida dhulka dhig caadi, labada jilbood mataag. Kan waa manhi, cuqbati shaytaan, kadaloobka shaydaanka. Jilbihiina waa taagan yihiin, labada gacmood dhulka yaalliin, baridina waa yaalliin. Kanna waa iqcaa, kan waa manhi, marka lama ogolo kadaloobka shaydaanka. Tamaam, iska fariiso. Kaana yanhaa can cuqbati shaytaan, waa shaydaanka kadaloobkiisa si uu u fariisto. Wa yanhaa, wuxuu kaloo nabigu diiday, an yaftarisha arajulu diraacayhi, ninku labadiisa gacmood ama labadiisa dhudhun inuu goglado, iftiraasha sabuci, dugaagga sida uu maarata u goglado, eyga iyo mukulaasha iyo libaaxa iyo waa sidaas. Markii la sujuudayoo kale saas inuu u dhigo, sidaa lama ogola, sidaasaa la rabaa. Labadaada gacmooda qiblada ku aadan Saas lama ogola dad kale inaa san ka gelisa halkaa. Waa inay halkaa qiblada u jeedaan, labadaa meeloodna ay kala fog yihiin. Sidaasaa la ogolaya. Baabacada la dhigaya ama calacalaha ayaa la dhigaya bas. Sidaasaa la diiday. Iftiraashku waa kaas, sida eygi iyo mukulaasha iyo libaax u fariistaan, iftiraashku waa kaas. Xayawaanka marra marka inaan shabahno lama ogola. Wayanhaa, wuxuu kaloo nabigu diiday an yaftarisha arajulu, ninka inuu goglado, diraacayhi, labadiisa gacmood ama dhudhun, iftiraasha sabuc, dugaagga sida maarata u goglado gacmihiisa, asagoo gacan waxa u ah labada jeenyo hore. Wa kaana yakhtimu salaata bitasliim. Awal takbiir baan kusoo furfurannay. Kaana yakhtimu, wuxuu nabigu mid ku khatimo, ku dhammaystiraa, asalaata, salaadiisa, bitasliim, assalaamu calaykum. Marka salaaddii nebiga oo naloo sawiray, xadiiskan marka wuxuu ka mid yahay axaadiista noo tilmaamaysa sifatu salaati nabiy, kayfiyada nebigu u tukaday. Salaada nebiga marka oo kaamilka ah ayaa qof kasta laga doonaya in maaragtay arkaanta salaada lagu xasilo, rukuucda hadday tahay, hadday sujuudda tahay, hadday ictidaalka tahay, hadday tahay aljuluus bayna sajdatayn iyo ataxiyaad. Salaaddii laba maaragtay leh ataxiyaad, in labadii ragco kastaba in ataxiyaad lagu akhriyo. Ataxiyaadkaas marka la akhrinayo, la fadhiyo, midka horena waa la goglado, waa aragteen, lugtiisa midigaa taagneed, bidixdana salkuu saartay. Midda dambena waa sintuu dhulka dhigay, oo waxaa la yidhaahdaa atawaruq, waa sindhuldhig. Wuxuu kaloo nabigu diiday cuqbat shaytaan, shaydaanka kadaloobkiisa, inuu baridiisa dhulka saaro, labada maaragtay lugoodna uu kor u taago, labada gacmoodna dhulka uu dhigo. Shaydaanka marka in lagu uu shabaho qofka lama ogola, xayawaanka inuu shabahana lama ogola, sida maaragtay sabuca, dugaagga. Haweenku raggay la mid yihiin axkaamta maaragtay, wixii uun daliil gaara uu jira moogiye, ragga ayay la mid yihiin. Caaisho laftigeedana sidaa noo soo naqlisay habkii nebigu u tukaday. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kaana yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu nebigu kor u qaadi jiray ilaa xaggee? Xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ku aadkooda. Xadwa mankibayhi waxaa soo aroortay xadwa mankibayhi, furuuca udunayhi, shaxmati udunayhi, saddex riwaayo. Shaxmati udunayhi waa dhegtu meesha baruurta ay ku leedahay halkaas u hooseysa, shaxmat aludunayn. Furuuca aludunaynna waa meesha u sarraysa dhegta. Xadwa mankibayna waa garbaha la sinankooda ama la ku-aadkooda. Imaamu Shaafici saddexda riwaayada wuxuu ku jamciyey in sidaa la yidhaahdo, halkaana la saaro furuuca udunayn, waatan garbihiina waa ku aadan yahay, Allahu akbar. Laakiin sidaa laguma ogola Allahu akbar, ama qofku inuu sidaa iska yidhaahdo Allahu akbar. Waa inaa halkaa la sintaa garbaha, sidaa ugu aadisaa Allahu akbar. Laakiin halkan iyo qof tixsi dilaya oo kale iyo haddaad saa iska tiraahdo, maya. Kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ku-aadkooda ama la sinankooda. Xidaa'a iyo xadwa waa isla mid. Ida iftataxa salaata, salaadda markuu bilaabanayo, xiranayo, halkaasuu gey jiray. Wa idaa kabbara lirukuuc, rukuucda markii uu u takbiirsanayana ayadana sidoo kale xadwa mankibayhi uu gaarsiinayay. Wa idaa rafaca ra'sahu ila rukuuc, rukuucda markuu madaxiisa ka soo qaado oo samic Allahu laleeyahay, dad waxaa arkaysa samic Allahu markii ay soo qaadaan sidaa dhahay gacmaha, Qof ducaysanayoo kale maya, lama ogolo. Samica Allah waa inaad sidii ugu celisa, samica Allahu liman xamid, saan lama ogolo. Dad badan aa ku arkay saas dhahaya samica Allahu. Saddex meelooda marka gacmihii kor loo qaaday: markuu salaada bilaabay oo furfurtay, markuu rukuucda Allahu akbar rukuucda aadayo, markuu rukuucda ka soo laabto samica Allahu leeyahay. Waxaa noo dhiman meel afraadoo ataxiyaadka koowaad markuu ka istaagayo. Salaadaha labada ataxiyaad leh sida maqribka iyo cishaha iyo duhurka iyo casirka, laba ataxiyaad bay leeyihiin. Ataxiyaadka koowaad marka laga istaagayo Allahu akbar asna laleeyahay, meeshaa la geenayo. Afartaas meelood gacmaha in loo kor loo qaado ayaa nebiga ka sugnaatay alayh isalatu wasalaam. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, rukuucda markuu madaxiisa ka soo qaado, rafacahumaa, labadii gacmood kor buu u qaadaya, kadaalika sidii horeoo kale, xadwa mankibey. Wa qaala, wuxuuna dhahaya markaa rukuucdu ka soo laabto: samica allaahu liman xamidahu, alla waa ajiibaa ciddii ku mahdisa. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbiyo ammaan baa leedahay. Wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud, gacmaha kor loo qaadayo sujuudda ma samayn jirin, laakiin afkii baa laga leeyahay. Takbiiraad fara badan ayaa afka laga leeyahay. Inta meeloodoo gacmaha kor loo qaadayo waa marka koowaadoo la xirtay, marka labaadoo la rukuucayo, mar kastaba iyo mar kasta oo ictidaal la samaynayo, iyo markii laga istaago ataxiyaadka koowaad. Afartaasa gacmaha kor loo qaaday. Inta kale waa Allahu akbar, sujuudda marka la aadayo, marka laga soo laabanayo, marka lagu laabanayo, marka tan laga istaagayo. Kaana laa yafcalu dalika, gacmo koruqaadka fi sujuudi, sujuudda nebigu ma samayn jirin. Xadiiskana marka kii hore ula macno yahayo in maaragtay habkii nebigu u tukaday baa Cabdullaahi ibnu Cumar sna noo tilmaamayo. Cibaado kastaba marka waxaa loo gaar yeelay xubno u khaas ah iyo shaqo ay qabanayaan oo salaadda quruxdeedii ay ku jirto. Saddex meelood baa xadiiskan ka muuqata in gacmaha uu nebigu geyn jiray garabka ku-aadkiisa. Waa takbiirat alixraam, marka salaadda la xiranayo, iyo marka la rukuucayo, iyo marka rukuucda laga soo laabto. Marka kalena waa noo imaan doontaa insha Allah, waa markii laga istaagayo ataxiyaadka koobaad. Marka gacmahaas kor loo qaadayo inay nebiga ka sugnaadeen, culammada qaarkood sida Bukhaari oo kale rafculyadayn kitaabuu ka alifaba, gacmahaas kor loo qaadayo axaadiista ku timid. Gacmaha marka kor loo qaadayo marka iyo takbiirtu inay wada socdaan iyo taa rabti inaad hormarisid, intaba riwaayadaa ku yimid. Allahu akbar inta tirahdid inaad saas tirahdid, iyo labadoodii inaad isla wadid Allahu akbar iyadoo waa socda, iyo inaad hormarisid maaragtay gacmihii kor loo qaaday. Rafculyadaynka marka oo takbiiratulixraamka u horeyso axaadiis mutawaatira ayaa ku timid oo aad u fara badan oo saxaabo fara badan wariyeen. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, Rabbi baa faray. Umirtu amaranii, Rabbiga ka dhiganta. Umirtu an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood ama toddoba lafood. Acdum waa laftiga. Toddoba xubnood inaan ka sujuudaa lay amray oo Rabbi ay amray. Cala aljabhati, waa jabhadu waa wejiga. Wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, wuxuu nabigu ku tilmaamay gacantiisa sankiisa. Yani jabha, wejigii iyo sankaa isla socdaba, hal xubina isku yihiin.
Walyadayni, labada gacmood, iyagana waa labadaas calacalaha marka la dhigayo, la sujuudayo. Waalrukbatayni, labada jilbood ama low. Wa adraafa alqadamayn, labada lugood foodahooda ama labada gomadood. Toddobadii waa taas. Waa laba labo kuwa u socda saddex, laba laba, labada gacmood, labada low ama labada jilib, labada maaragtay faraha lugaha iyo wejiga iyo sankoo hal xubin laga soo qaado. Umirtu, waxaa lay faray, an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudo, cala aljabhati. Wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, gacantiisa ayuu nabigu ku tilmaamay sankiisa. Waa xubintii koobaad. Walyadayni, labada gacmood inaan ka sujuuda lay amray. Waalrukbatayni, labada jilbood. Wa adraafa alqadamayn, iyo labada lugood ama maarata gomad foodooda, faraha foodooda. Marka markaad sujuudsan tahay waa inaadan saas dhihin oo lugtii aadan soo laabin ama gacmihii aadan soo laabin ee ay dhulka yaalliin, ilaa waa xubnihii laga sujuuday. Xubnahaas marka in lagu dadaalo in maarata mararka qaarkood waxaa dad kor u qaadaya lugihii ayagoo sujuudsan, lama rabo. Toddobadaas xubnood waa inuu qofku ku dadaalaa inay dhulka u yaalliin. Aqwaasha iyo afcaasha nebiga yacni khusuus waxay tusin karaan markii daliil gaara uu jiro, laakiin sida nebigu uu sameeyey waa in ummaddiisana sidaas la amray oo ay qaadanayaan oo uu tusay. Xubnahan marka qiimaha badan oo bini aadamka jirkiisa ku jira waa xubnihii maaragtay ugu qiimaha badnaayo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dullaynayeen oo rabbulcaalamiin ay sidaas addoommo ugu ahaayeen. Waana qofku markuu ugu dhow yahay Rabbi subxaana wa tacaala, markuu sujuudsan yahay, wejiga dhulka uu ku hayo, markaas ayuu Rabbi ugu dhow yahay. Marka inuu ducada markaa ku dadaalo ayaa laga rabaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasuul lah sal ly salam idaa qaama ila salaat, salaadda nabigu markuu u istaago, yukabiru xiina yaquum, uu takbiirsanaya markuu istaago isagoo taagan yo Allahu akbar salaadda xiranaya. Uma yukabiru xiina yarkacu, haddana Allahu akbar buu dhahayay markuu rukuucayo, waa markii labaad gacmaha kor loo qaaday. Uma yaquulu samica allahu liman xamidahu xiina yarfacu sulbahu min alrakca. Samica allahu liman xamidahu waxaa la leeyahay xiina yarfacu sulbahu, dhabarkiisa markuu ka soo qaado, min alrakcati, yani min alrukuuc, rukuucda markuu ka soo qaado min alrakcati ay taalan, min alrukuuc ay taalan, xiina yarfacu sulbahu min alrukuuc, saas miya? Min alrakcana ay taala. Min alrakcati, min alrukuuc, labadaba waa jiraan. Kaana rasuul lah idaa qaama ila salaati yukabiru xiina yaquum. Salaadda markuu nabigu istaago Allahu akbar buu ka bilaabi jiray. Uma yukabiru mar labaad xiina yarkacu, markuu rukuucayo. Uma yaquulu samica allahu liman xamidahu xiina yarfacu sulbahu, dhabarkiisa markuu ka soo qaado, min arakcati, yani min arukuuca laga wada. Uma yaquulu wahuwa qaa'im, isagoo taaganoo ictidaalkii ku jira wuxuu dhahay rabbanaa walaka alxamdu, rabbiyo ammaan baa leedahay. Uma yukabiru xiina yahwii, sujuudda markuu u hoobanayo. Uma yukabiru xiina yahwii waa markuu sujuudda aadayo. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, markuu sujuudda ka soo qaado. Uma yukabiru xiina yasjudu, marka labaad uu sujuudo. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa ka soo qaado sujuuddii dambe. Hal ragca sidaa ku dhammaatay.
Uma yafcalu dalika fii salaatihi kulliha, salaadiisoo dhan sidaan takbiiraadka ayuu maaragtay ku wadayay xataa yaqdiyahaa, ilaa uu ka dhammeeyo. Waa markii laga reebo takbiirat alixraam, ragcadaha kaleo dhan marka la rukuucayo, marka la soo qaadayo, dhammaan saas ku waday. Laakiin midii hore takbiirat alixraam saas ku dhammaata iyadu. Uma yafcalu dalika fii salaatihi kulliha, ragcadan sida uu ku sameeyey ayuu ragcooyinka kalena ku samaynayay xataa yaqdiyahaa, ilaa uu salaadda ka dhammaystirto. Wa yukabiru xiina yaquumu min athintayni bacda aljuluus. Waa takbiirtii afraad oo gacmaha kor loo qaaday oo taxiyaadka marka laga istaagay. Wa yukabiru, nabigu waa takbiirsanayay, xiina yaquumu, markuu ka istaagayo, min athintayni bacda aljuluus, labada ragcadood oo ataxiyaadka loo fadhiistay markuu ka istaagayo. Waa markii afraadoo aan sheegayna haddaay. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa takbiiraadka iyo meelaha salaada ay uga jiraan, kuwa gacmaha kor loo qaaday iyo kuwa aan loo qaadayn, intaba waa iskugu jiraan. Salaadu dhammaanteed waa Ilaahay oo la weyneynayo qowl iyo ficil. Xadiiskan marka sidaas baa calaamad u ah, takbiirtaas baa u badan salaadihii, marka la rukuucayo, marka la soo qaadayo, marka sujuudda la aadayo, marka laga soo laabanayo, takbiiraadkaas oo dhan. Marka meelihii takbiiraadka ayuu xadiiskan kulmiyey. Afar meelood waa markii la xirtay, markii la rukuucayo, marka rukuucda laga soo laabto, iyo marka laga istaago ragcada, labada ragcadood oo ataxiyaadka leh. Saxaabada fadligooda oo dadka maaragtay ay dheer yihiin, waxay maaragtay dadka soo gaarsiiyeen oo bareen oo juhdi ay ku bixiyeen nabiga calayh salatu wasalaam salaadiisii iyo cibaadaadkiisii oo dhanba. Soom hadday tahay, hadday maaragtay xaj tahay, hadday maaragtay tahay salaadii, weesaqaadkii, dhammaan waa soo aragnay. Can Mutarif bni Cabdillaahi ibni Shikhiir, waa taabici. Mutarif ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: sallaytu ana wa Cimraan ibni Xusayn, aniga iyo Cimraan ibni Xusayn ayaan waxaan ku tukannay khalfa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, Cali bni Abi Taalib gadaalkiisa, oo Cali baa imaam noo ahay. Sallaytu ana wa Cimraan ibni Xusayn. Mutarif waa taabici, laakiin Cimraan ibni Xusayn waa saxaabi. Aniga iyo Cimraan baan waxaan ku tukannay khalfa Caliy bni Abi Taalib. Fa kaana wuxuu ahay Cali idaa sajada, markuu sujuudo, kabbara, wuu takbiirsanaya. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaada sujuudda, kabbara, wuu takbiirsanaya, Allahu akbar buu dhahay. Wa idaa nahada min aragcatayn, labada ragcadood ataxiyaadka markuu ka hinqado ama ka istaago, kabbara. Waa meeshii afraadoo gacmaha kor loo qaaday. Idaa nahada min aragcatayn, labada ragcadood markuu ka hinqado, ka istaago, kabbara, takbiirtii wuxuu isku daray gacmihii kor loo qaaday. Falamaa qada salaata, Cali markuu salaaddii dhammeeyey, akhada biyadii Cimraan ibnu Xusayn. Mudarif baa wuxuu leeyahay, Cali markuu salaaddii dhammeeyey, Cimraan ibnu Xuseyn baa gacanta i qabtay. Akhada biyadii Cimraan ibnu Xuseyn wa qaala, Cimraan wuxuu yidhi: qad dakaranii haada, kani wuxuu i xasuusiyey, Cali ah salaadda una tujiyey, wuxuu igu xasuusiyey salaata Muxamed sala allahu alayh waali wasalam, salaaddii Nebi Muxamed. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, waa shakuraawe, sallaa binaa, wuxuuna tujiyey Cali salaata Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam, salaaddii Nebi Muxamed ayuuna tujiyey. Sidii nebigu u tukan jiray ayuu u tukaday, waa macnaheed. Qad dakaranii haada, ninkan wuxuu xasuusiyey salaata Muxamadin Aw sallaa bina salaata Muxamed. Waa raawiga ku shakiyay labada erey miduu yidhi. Mutarif ibn Cabdillaahi ibn Shikhiir waa taabici weyn, aabbihiis laakiin waa saxaabi, waana nin maaragtay aada wuxuu ahaay xadiis badan wariyey oo mujaabu dacwa la dhihi jiray. Wuxuu dhintay Cimraan ibnu Xusein waa soo marnay tarjamadiisii, isagii Cali bn Abi Taalib kuma laabanayn. Xadiiska mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay takbiirta sujuudda iyo markii laga istaagaya ataxiyaadka koobaad, intaasuu ku saabsan yahay. Marka Cali bn Abi Taalib in nabiga calayh isalaatu salaam salaadiisii oo kale uu tujiyey Cimraan iyo ninkan taabiciga ah labadaba, Calina inuu maaragtay dabaqay salaaddii nabiga alayh isalatu salaam, oo Cali maaragtay salaaddiisi waxay ahayd salaad maaragtay habkii nebigu tukadoo kale ah. Can ilbaraa bni Caazib radia allahu canhuma qaala, Cali wuxuu yidhi Baraa, ramaqtu salaata, salaadii baan u fiirsaday, maca Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam, Nebi Moxamed salaaddii uu tukanayey ayaan aada u fiiriyey. Ramqiga waxaa la yidhahdaa qofku markuu qofkan u dhabagalo oo si fiican wax badan ayaa waxa la yidhahdaa ramaqa. Ramaqtu salaata maca Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam, salaaddii nebiga ayaan aad u fiirsaday. Fawajadtu waxaan arkay qiyaamahu, nebiga istaaggiisa, fa rakcatahu iyo rukuucdiisa, faictidaalahu bacda rukuucihi, iyo ictidaalka rukuucda ka dambeeya. Ictidaalka waa markuu sinaado oo samic allahu la yidhaahdo. Fa sajdatahu iyo sujuuddiisa, fa jalsatahu bayna sajdatayn, iyo fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, fa sajdatahu iyo sujuudda labaad, fa jalsatahu maa bayna atasliimi waalinsiraaf, iyo fadhiga u dhaxeeya salaamo naqsiga, salaada laga salaamo naqsanayo. Intaas baa waxaan arkay qariiban min asawaa, inay si isla siman u dhow yihiin. Qariiban min asawaa, ee midna aada inta loo dheereeyo midna lama gaabinayo. Qariib waa wax yar, waa dheeraan karaa, laakiin waa qariiban min asawaa, si isla siman ayay maarata u dhowaayeen. Wa fii riwaayati albukhaariyi maa khala alqiyaama waalqucuuda, marka laga bixiyo istaagga iyo fadhiga. Istaagga dee faatixadii iyo maarata suurad ama aayada lagu akhrinayo soo maha. Fadhigiina taxiyaad iyo ducooyin iyo waxbaa lagu akrinaya oo lama mid noqonayo rukuucdii iyo sujuuddii. Labadaas marka laga saaro, inta kale arkaanta kale waxay ahayd qariiban min asawa, si maaragtay isku dhow ayay ahaayeen oo jinjin bay ahayd. Ramaqtu salaata, salaaddii baan u fiirsaday oo fiiriyey, maca Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam, Nebi Maxamed salaaddiisa u fiirsaday oo u dhabagalay. Fawajadtu waxaan arkay oo helay qiyaamahu, nabiga istaaggiisa, fa rakcatahu rukuucdiisa, faictidaalahu bacda rukuucihi, iyo ictidaalka rukuucda ka dambeeya, fa sajdatahu sujuuddiisa, fa jalsatahu bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, fa sajdatahu sujuudda labaad, fa jalsatahu maa bayna atasliimi waalinsiraaf, salaamo naqsiga iyo salaadda laga baxayo fadhiga u dhaxeeya. Intaasoo dhan waxaan arkay qariiban min asawa, oo matal rukuucda iyo ictidaalka oo kale labada rukni waa isku dhow yihin, ila istaaggaan ka saari doonaa iyo taxiyaadkeeda. Sujuudda iyo ka soo qaadashada laga soo qaadanayo madaxa waa isku dhow yihiin. Intaasoo dhan marka waxa waye waa isku dhowaayeen, ma kala dheerayn. Wa fii riwaayati albukhaariyi Maa khala alqiyaama waalqucuud, fadhiga iyo istaagga marka laga bixiyo, laga saaro, intooda kale qariiban min asawa, intaas kalea isku dhoweed, laakiin labadan ayagu waa dheeraayeen xoogaa. Baraa ibnu Caazib saxaabigaas wuxuu leeyahay waxaan fiiriyey salaaddii nebiga oo aad ugu fiirsaday si uu hadhow tilmaan uga bixiyo. Marka waxaan arku yidhi inay isku dhow yihiin arkaanta nebiga uu samaynayo, rukuucda iyo marka laga soo noqonayo, sujuudda iyo fadhigeeda, maaragtay sujuudda kale, fadhiga iyo marka laga bixiyo waa isku dhowaayeen. Qiraa'ada laakiin oo wax lagu akhrinayo iyo ataxiyaadka labadaas ayagu xoogaa intaan kale waa ka dheeraayeen, laakiin intooda kale waa isku dhowaayeen. Marka axwaashii nabiga alay isalatu salaam dadkii maaragtay u fiirsaday sidaasay ku tilmaameen. Marka adigana inaad ku dadaashid inaadan midna aad u dheerayn, oo mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof sujuudda intuu aad u dheeraado xadka bax, hadhow uu yaraynayo haddana ka soo qaadista. Marka wax yar waa la dheerayn karaa, laakiin inay labadan isku miisaanaadaan labada rukni ayaa la rabaa. Fadliga saxaabada siday ugu dadaalayeen oo ay maaragtay ammaanadaasna ugu soo guteen oo u fiirsadeen nabiga alay salatu salaam afcaashiisa iyo aqwaashiisa baa xadiiska uu tusinayaa. Istaagga iyo fadhiga inay xoogaa ka siyaadsan yihiin arkaanta kale. Can Thaabitin Ilbunaani, Thaabit ibnu Aslam waa taabici. Can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: innii aniga laa aaluu, waxba ulama harayo oo kama gaabinayo, an usalliya bikum, inaan idin tujiyo, kamaa kaana rasuulu lah sal ly slam yusallii bina, sida Nebi Maxamed noo tujin jiray inaan idiin tujiyo waxba idinkama hagranayo. Laa aaluu, laa uqasiru, kama gaabinayo oo waxba idinkalama harayo, an usalliya bikum, inaan idin tujiyo, kamaa kaana rasul lah sal ly slam yusallii bina. Qaala Thaabit Albunaani wuxuu yidhi: fakaana Anasun, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaay, yasnacu shay-an, waxbuu samayn jiray shay, laa araakum tasnacuunahu, dadkiinaan a'immada dadka salaada tujiya aanan ku arkayn inaad samaynaysaan, arrin gaara wa. Kaana Anasun yasnacu shay-an, waxbuu samayn jiray Anas, laa araakum tasnacuunahu, aanan idin arkayn inaad samaynaysaan. Muxuu ahaay? Kaana Anas wuxuu ahaay idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, rukuucda markuu madaxiisa ka soo qaado oo ictidaalka la joogo, intasaba qaa'iman, istaagga ayuu maaragtay qumaati ayuu istaagi jiray. Intasaba qaa'iman, istaagguu aad maaragtay uu istaagi jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofka hadlaya uu yidhaahdo, qof iska hadlaya, alqaa'il, qof hadlaya, qad nasiya, waaba iloobaba inuu sujuudo, uuba iloobaba, macnaha wax xoogaayu dheereey. Xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya. Wa idaa rafaca ra'sahu min asajdati, sujuudda markuu madaxiisa ka soo qaado, waa sujuudda koobaad oo fadhiga leh, makatha, fadhigaasu rabbi ikfiri lagu akhrinayo ayuu xoogaa ku nagaan jiray. Makatha, waa nagaan jiray, xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya, ma iloobay sujuuddii labaad oo taxiyaad buu iska galay. Thaabit ibnu Aslam Albunaani waa nin taabiciya oo taabiciinta waaweyn ku jira, caabid ah, zaahid ah. Anas buu aad u laasimay oo dadka aad wax uga wariyo. Wuxuuna dhintay 117 ama 23 oo la isku khilaafay. Xadiiska mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay laba rukni oo daaya mid ka mid aan soo marnay, laba rukni oo Anas uu dheerayn jiray oo dadka kale aysan dheerayn jirin markaas, sida Thaabit uu ka sheegay. Labadaa rukni waxay yihiin ictidaalka marka lagu jiro, samica Allahu liman xamida marka la yidhaahdo, inuu Anas xoogaa ku haka jiray. Midka labaad, markii sujuudda koobaad madaxiisa uu ka soo qaado, xoogaa iyadana waa ku nagaan jiray, rabbi ikfirlii warxamni, ducooyinkaasuu akhri jiray, waa ku hakan jiray. Laba rukni oo dheerdheer waa marka arkaanta kale la mid ah. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay yiraahdeen Shaaficiyada in badanoo ka mid ah laba rukni oo gaagaaban oo haddii la dheereeyo salaadda waa ku buraysaa. Laakiin Imaamu Nawawi iyo ragga muxadisiinta oo Shaaficiyada ah arrintaas waa diideen. Waxay leeyihiin meesha xadiis saxiixa yaalla, axaadiistaas in lagu dhaqmo. Imaamkuna wuxuu qabay idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Imaamu Shaafici qaacidadiis waa taas, isaga xadiiskan hadduu ansaxo asagaa madhab ii ah, waan ku tegaya. Ilaa isaga maaragtay waa inuu Nebi Maxamed ku dayda qofkan. A'immadu marka ma ahayn dad ayagu maaragtay meel cidlaa wax ka qaataye, axaadiistanay raacayeen, nin walba sida wax u fahmo ayuu maaragtay wax u waday. Mararka qaarkood marka qofaa laga yaabaa in uu maaragtay axaadiistii uu yidhaahdo ama xadiiskan agtiisa kama ansixin ama siyaabo kale u tafsiiriyaan. Xadiiska marka hadduu mar ansaxo cid la warsanaya male, isagaa maaragtay meesha kaaba ka ah. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay tacliimta camaliga loo sameeyo inay ka xeel dheer tahay oo ka saamayn badan tahay yacni maaragtay wax u sheegidda. Anas wuxuu baraatig u sameeyey rukuucdii markuu ka soo kacay ictidaalkiibuu ku hakaday, sujuudda koobaad markuu ka soo kacana fadhigiibuu ku hakaday. Ficil ahaan u muujiyey saas ha la yeelo oo af waxaa ka saamayn badan arrinta uu sameeyey, oo weliba uu yidhi sidii Nebi Maxamed idiin tujiyey anu waxba ulama harayo, waxna idinkama hagranayo, waa idiin maaragtay soo bandhigay. Inay bannaan tahay salaad dadka tacliim ah oo la baro. Waana soo marray nabiga laftigiisa inuu dad inta u yimid uu salaad tujiyey, gurigood inta ugu tegey. Weysaqaadkii waa soo marray, weysaqaadkii nebiga noo tilmaam, salaaddii nebiga noo tilmaam. Saxaabadu say ugu dadaalayeen sunnada inay ku dhagaan oo dadkana ay ugu tirtirsiinayeen. Wallahu aclam.